Ilaa iyo intii laga soo noqday doorashadii golaha wakiilada ee Somaliland, waxaa loolan adag loogu jiraa shirguddoonka golaha wakiilada, waxaana haatan aanu si gaara u dul istaagi doonaa kuna eegi doonaa warbixintani jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaana aan ilaa iyo haatan xisbiga Kulmiye aanay shaacinin cidda ay siiyeen tartankaasi, gaar ahaana qofka ku tartami doona. Waxaa balse guddoomiyaha ay sheegeen inuu ku tartamayo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, halka ay xisbiyada mucaaradka oo iyagu sheegay isbahaysi ay soo saareen jagada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad. Haddaba jagadani bannaan ee xisbiga Kulmiye ee shirguddoonka golaha wakiilada, gaar ahaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ayaa waxaa hore u shaaciyey inay u tartamayaan Axmed Nuur Guruuje oo isagu ka soo baxay xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Qodax oo isna ka soo baxay xisbiga UCID, Jamaal Aadan Diiriye oo isna ka soo baxay xisbiga Wadani. Waxaanay saddexdaasi musharaxba ay sheegayaan inay u sharaxan yihiin jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaana laba ka mid ah musharaxiintaasi iyaga ay ka soo kala baxeen xisbiyada mucaaradka, iyagoo sheegay inay ka waayeen in halkaasi looga cumaamado bosishan. Bal aynu eegno musharaxiintani ku loolamaya iyo mid waliba aragtidiisa sida uu qabo. Axmed Nuur Guruuje, Cabdinaasir Qodax, Jamaal Aadan Diiriye ayaa midba midka kale waxa uu sheegayaa sida uu u raadinayo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulankaasi kulan si gaara aniga macna igu samaynayo muu ahayn. Sidaa wariyaha ka horreeyeyba sheegay, xildhibaano ka dambeeyey madaxweynaha la kulmayba waa jiraan. Habeen iyo maalinba waa la kulmayaa, dibna waa loo kulmi doonaa. Mahmaadaasina inantii jirtay waxaa jiray naaska walaalkay qabto waa hadba saan u qaato, waa qof walba siduu u qaato ee isagoo u fasirto. Ilaa imika saacaddan kula hadlayo, qof ka mida 30-ka xubnood ee Kulmiye ka soo baxay oo ku dhawaaqay inuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada u sharaxan yahay aniguunbaa jira. Cid iga damba timi oo xisbiga iyaga ah oo ila sharaxayna ma jirto. Sidaa darteed waxaan u qaatay ama ay u muuqataa in xisbiga iyagu booskaa ii daayey, cid ilaa maanta ila tartamaysaana aanay jirin, kursigayguna uu yahay Bayt Abu Sufyaan. Kolley toole sidaynu isla garanayno, kursigani xisbiyadana si gaara uma quseeyo, shacbi weynahana ma quseeyo. 82-ka xildhibaan ee lasoo doortay buu quseeyaa. Iyagaana saddex qof iska dhex dooranaya, iyagaanay tahay inay iska dhex doortaan cidda de hogaamin karaysa ee ay isleeyihiin way wadi karayaan. Markaa kursigayga mustaqbalkiisu wuxuu ku xulan yahay 81-ka kale ee saaxiibada ee lasoo doortay. Hadday ii gartaan shirguddoonka isku wadi karaya hogaaminayana, ahlan wasahlan. Hadday ii garan waayaanna, anigoo la qoslaya waxaan gacan qaadi doonaa cidda u gartaa.
Golihii 17 sana ka soo wareegay golihii hore. Shacbiga reer Somaliland waa shacab bisil. Ujeedka laga filayo iyo himilada laga filayo golahana xubnaha waxaan leeyahay, maanta xil weyn baa ina saaran. Mas-uuliyadda in laisku hambaleeye ma aha, waa xil ummadeed, waana i saarantay, idinkana dhammaantiin waa saarantay sidii dadkaa iyo dalkaa maanta loogu shaqayn lahaa ee waxay naga filayaan oo xeerar ah oo isku tanaasul ah oo dal ummadeed ah oo isku wad ah in laga helo ayaan halkan fariin uga diray. Waxaan kaloo halkan ugu sheegayaa, insha Allah billahi kariim, inaan noqon doono inaan isku wado xubnaha golaha sidii ay arrimaha qarankana mid looga noqon lahaa, howlaha yaalana looga gacmo iyadoo mid la yahay looga wada shaqayn lahaa. Beesha caalamka waxaan halka iyadana fariin uga diraya waan leeyahay, Somaliland waa doorashadii lixaad ee qabsatay, si nabadgelya u qabsatay, bisayl siyaasi Somaliland shacbiga gaadhay. 2003-dii 80 cod baa lagu kala helay kursi madaxweyne oo lagu qancay, dalkuna ku jiray, ummadduna ay raalli ku ahayd. Maantana afar cod ayaa lagu kala helay kursi baarlamaan. Taana sistamka nidaamka dhiganay ayaa saamaxaya. Beesha caalamka waxaan leeyahay, shacbiga reer Somaliland xaqa ay ku leedahay waa inaad garataan, oo ah inaad ictiraaf caalamiya iyo xaqa ay dunida ku leedahay inay siisaan. Waxa gees ka socdoo dhan ogna, dowladaha jaarka waxa ka socda ognahay. Somaliland systemka nidaamka ay samaysayna dal Afrika oo sameeyey way ku yarta. Ugu dambayn, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad 2021-ka, Waxaa halkan ku caddaynaya, maadaama guddoomiyaha golaha wakiilada loo daayey gobolka Sool, iyadoo la dhowrayo wax wada ahaanshaha iyo saami qaybsiga reer Somaliland, maadaama la dhowrayo, waxaan halkan ku caddaynayaa maanta inaan u taaganahay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland haddii la idhaahdo. Waxaan ka codsanayaa xubnaha cusub inay igu hiiliyaan iguna doortaan. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan isku wado si daacadnimo ah, iskuna hayo afkaarahooda kala gedisanna, mid walba dhege aan muxuu ahaay u dhega nuglaado, waxa shacbigu rajaynayana aan hormood u noqon doono haddii Ilaahay nafta nagu simo.
Madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay qodobka u horreeya oo ah dadkiina soo doortay inay dad aada u dayacan yihiin. Runtii isaguna uu madaxweyne u yahay, anigana xisaabtooda inaan madaxweynaha soo gaarsiy xilliga saarayay, isagana inuu fuliyo uu xilka saaran yahay. Runtii aad buu nooga aqbalay. Waxaa kaloon la dafiri karin inay miiska saarnayd hanka murashaxnimo ee golaha wakiilada inuu guddoomiye ka noqdo Faratoon. Sidaan idiin sheegay, ninkaa xildhibaan Faratoon anigu ismaan arag, si kadiisa ayaan ugu kulannay albaabka madaxweynaha isagoo soo gelaya. Xildhibaanka anigu kulan maanaa yeelan khaasa. Hase yeeshee madaxweynaha waxaan kala hadlay, kolley Faratoon waxbaad u dooneysaa, aniguna han baan leeyahay inaan guddoomiye ka noqdo golaha wakiilada. Ti aan kusoo galay buu ahaa. Dhallinyaronimadeeda aad arkayso, rag badan oo dhalinyaro ah ayaa ila soo halgamay, hawl badan ila soo galay. Hawsha ila soo galeenna waxaa inay hanka ay gaadhsiiyaan. Hase yeeshee haddaad Faratoon u dooneyso kursiga, adna kursiga ku xiga ayaan qabanaya. Hankaasi mid aan runtii madaxweynaha ka qariyey mu ahayn, midaan bulshada ka qarinayana maaha. Hankeenu waa ilaa kursiga u sarreeya madaxweynaha dalka inaynu ka gaadhno iyo qaar ka sii sarreeyaba. Siyaasadda dhalinyarada ku bilownay, sidaa inaynu ku wadno ayaa mar walba qasab ah. Dhalinyarada kafta baan ujeedinayaa. Waxaan leeyahay horta 82-ka xildhibaan in laga doonayo Somaliland lacagta tallaabo gaari mayso. Lacag baa la qaatay, waxaa iska dhaafa. Runtii waxaynu qaadan karno inay soo celin karaa hankeenna ma jiro iyo himiladeenna. Si weyn baad noo garab istaagteen, cod baadna siiseen, cudud baad siiseen, cadceed baad istaagteen, laakiin hankeenii meeshaynu ka heli karnaba waynu rumaynaynaa. Muhiimaddeena waa aynu himiladeenna xaqiijino, aynu gaadhno, inaynu horumarka bulshadeenna aynu gaadhno. Marka waxaan leeyahay Star Warka ayaan lagu amban, sidaa isku ogey, sidaynu isku ogeyn baan wax u wadnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Horta isbahaysigu qorshe ayuu dhigay, qorshahaasoo ah guddoomiyaha iyo labadii guddoomiye ku-xigeenba waa la calaamadiyey, waanay tartamayaan. Madaxweynaha waxaan weydiiyey, ninkaa odayga ah ee aanu maqalay mooye cid kale oo diyaari may jirtaa tartamaysa? Rag ku dhawaaqay mooyaane cid aan qorsheeyay ma jirto ayuu ahayd jawaabtayadu. Hase yeeshee dee tashibaa socda, kuraasta qaranka u sarreysa inaynu gaadhnana hankeena iyo himiladeennay ahayd. Bulshadeenniina soo dooratay inaynu wax ku celina hankeena iyo himiladeena ahayd. 5ta sano soo socdana dee madaxweynuhu shantii hore shantiisii uu dhammaysanayaa, waana lala shaqeynayaa, waana lala xisaabtamaya. Labadaasaa mar walba isgarab socda. Marka waxaan leeyahay soo baydha, Star Warka yaan lagu amban, yaan la baydhbaydhin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaan u sharaxanahay, laakiinse waxaan idiin sheegayaa isbahaysiga labada position lagu tartamayaaba way buuxaan iyo guddoomiyaha saddexduba. Haddiise aynu hankeenna ka helno kursiga u sarreeya oo ah guddoomiye ku-xigeenka, haddii aynu guddoomiyaha ku weyno xeerkaa aan qornayn ee Somaliland yaalla, saami qeybsiga iyo howlahaasa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waynu helaynaa ama labaad, koowaad baynu helaynaa. Dad badan waxay soo weydiinayaan.
Maalmahani ugu dambeeyey ayaa musharaxiintani ay qaarkood la kulkulmayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, waxaana habeenkii xalay isagu si gaara uga soo muuqday qasriga madaxtooyada kulan uu kula qaatay madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan xukuumadda. Jamaal Aadan Diiriye oo isagu ah xildhibaan ka soo baxay xisbiga Wadani, gaar ahaana ahaa agaasimihii xarunta dhexe ee xisbigaasi, waxaanu sheegay inuu hankiisa ka waayey isbahaysiga mucaaradka oo ah xisbiyada uu ku abtirsado, waxaana guud ahaan ilaa iyo haatan aan xisbiga Kulmiye wax go'aana ka soo saarin jagada guddoomiye ku-xigeenka cidda ay u cumaamadayaan, waxaana laga dhursugayaa maalmaha soo socda. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.